Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa sidee ayaan u ogaan karnaa qofka ugu badan ee profilekayga Facebooka soo booqda. Waa muhiim inaad ogaata qofka ku xiiseynaya ee mar walba profilekaaga soo booqda. Si aan u ogaano qofka ugu badan ee profilekaaga soo booqda, waxaad sameyneysaa, waxaad tegeysaa Facebookkaaga, waxaad taabaneysaa Control U. Mar alaala markaad Control U taabato, waxaa kuusoo furmaya safxadan. Safxadan ayaa kuusoo furmaysa. Markay kuusoo furanto, waxaad taabaneysaa haddana Control F. Waxaa halkan inooga soo baxay qaanad yar oo searchna. Waxaad ku raadineysaa waxa aad dooneyso, qoraalka aad dooneyso, qoraalada xaggan ku qoran ee aad dooneyso in lagu keeno ayaad xaggan ku qoreysaa. Waxa aan xaggan ku qorayno si aan u ogaano, waxaan tegnaa oo waan soo koobiyeyneynaa qoraalka xaggan inoo yaala. Qoraalkan waxaan idiin dhigay videoga hoostiisa ayaad ka arki doontaan, waan idiin dhigay. Waxaan sameynayaa copy ayaan sameynayaa, qoraalkan ayaan koobiyeynayaa, qoraalkan ayaan koobiyeynayaa oo halkan ayaan paste ku leeyahay. Mar alaala markaan paste ku siiyey, wuu iisoo saaray qoraalka meesha uu ku jiro. Markuu kuu soo saaray, saan arkayno qoraalka hoostiisa waxaa ku qoran tirooyin fara badan. Tirooyinkan waa ID-yo amba nambaro uu qof leeyahay. ID walba wuxuu ka kooban yahay intan labada semicolon u dhexeysa. Nambaradani say u kala horeeyaan ayay yihiin. Nambarka matalan nambarkan ugu horeeya waa qofka ugu badan ee profilekaaga soo booqda. Nambarkan ku xiga waa qofka labaad ee soo booqda profileka. Ka saddexaad waa sidaas la mid. Siday u kala horeeyaan ayay ugu badan yihiin inay soo booqdaan profilekaaga. Haddaba saad u ogaato nambarkan, waxba kama garanayno qofku yahay iminka, inuu qof yahay, inuusan qof ahayn. Saad u ogaato nambarkan qofka uu yahay, waxaad sameynaysaa, waxaad furaysaa safxad kale. Mar allaala markaad safxadda kale furto, waxaad halkan ku qoreysaa, waan soo koobiyeynayaa, xaggan ayuu nagu qoran yahay isagana. Sidoo kale waxaan idiin dhigayaa videoga hoostiisa, ayaad ka arki doontaan. Copy samee, videoga hoostiisa ayaan idiin dhigay, paste ku leh. Saan arkayno xaggan waxaa ku qoran www.facebook.com/profile.php?id=. Halkan waxaan gelinaynaa ID-ga aan dooneyno. Saan horey idinku sheegay, ID-ga waa nambaradan aan arkayno. ID walba wuxuu ka kooban yahay labada semicolon inta udhexeysa. ID walba wuxuu ka kooban yahay labada semicolon. Semicolon waxaa la yihahdaa calaamada, labada calaamadood inta udhexeysa ayuu ka kooban yahay ID walba. Si aan u ogaano haddaba qofka ugu horeeya ee soo booqda profilekaaga Facebooka, waxaad sameyneysaa copy ID-ga ugu horeeya amba numberka ugu horeeya amba tirada ugu horeysa copy. Saad u koobiyeyso, right click samee, copy dheh, amba waxaad sameyn kartaa intaad highlight gareyso ayaad taaban kartaa Control C. Xaggan ayaan imaaneynaa, halkii hore aan ku paste gareynay ciwaankii aan soo koobiyeynay ayaan paste ku siinaynaa. Kadib waxaan taabanaynaa enter. Wuu inoo raadinayaa, wuuna noo soo dhigayaa qofka ugu badan ee profilekaaga Facebooka soo booqda. Saan arkayno, wuxuu noo soo dhigay qofka ugu badan ee profileka Facebooka Profilekayga Facebooka soo booqda. Adigana wuxuu kuusoo dhigayaa qofka ugu badan ee soo booqda profilekaaga Facebooka. Saan u eegno qofka labaad amba qof kale. Waxaan sameyneynaa iyadana, waxaan soo koobiyeyneynaa, waa isla same way. Waxaan soo koobiyeyneynaa ciwaankan, copy samee, amba waxaad taaban kartaa simply intaad highlight garayso ayaad taaban kartaa Control C. Waxaan tegaynaa, waxaan ku siinaynaa paste. Xaggan waxaa laga doonayaa ID equal ayaa ku qoran. Waxaa lagaa doonayaa ID-ga intuu la egyahay. Sidaan hore idinku sheegay, ID-ga wuxuu ka kooban yahay labadaas semicolon inta udhexeysa. Ogow, haddaad number kale ku darto amba calaamada laftirkeeda semicolonka aad ku darto, waxaa laga yaabaa inuusan kusoo saarin. Aan koobiyeyno ID-ga xiga. ID-ga wuxuu ku dhamaadaa, aan dhahnay, labada semicolon inta udhexeysa. Semicolonka xaggaas ku dhamaadaa. Intaas waa inaad koobiyeysaa. Haddaa intaasoo keliya koobiyeyso, kuma shaqeynayo. Right click aan sameyno, copy, oo halkan aan paste ku siino. Mar allaala markaad paste ku siiso, waxaad taabanaysaa enter. Wuxuuna kusoo dhigayaa, saad arkayso, qofka labaad ee ugu badan ee profilekaaga Facebooka soo booqda. Si aad u ogaato dad kale, waad sameyn kartaa kole keliya waxaad soo koobiyeyneysaa ID-ga oo halkan ayaad paste ku siinaysaa. Aan eegno qofka saddexaad amba qof kale. Waxaad sameyneysaa keliya copy samee oo halkan paste ku sii, ID-ga qofka saddexaadna soo koobiyey. Keliya ID-ga soo koobiyey. Tookadan aan sameeyo Control C aan idhaahdo, saan idin tuso inuu ku shaqeynayo. Paste. Imika wuxuu noo soo dhigayaa qofka saddexaad ee ugu badan ee profilekaaga Facebooka soo booqda. Qofka ugu badan ee profilekaaga Facebooka soo booqda, qofka saddexaad, wuxuu noqday qofkan uu kusoo saaray ayuu noqday. Simply waad raadin kartaa dad badan, waad wada eegi kartaa haddaad jeceshahay kulli, amba waxaad eegi kartaa ka ugu horeeya, amba waxaad eegi kartaa ka dhexe. Saan hore idinku sheegay, ogsoonow, nambaradani waxay u kala horeeyaan siday ugu badan yihiin soo booqashada profilekaaga Facebooka.
Allah.